Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan. Maxaad haystaan? Warka isiiya, isuma fiicnidin. Xaggaa waxayd la marayaan team xaggee jirtay? YouTube-kii baryahan waan ka kala baadnay. Update-yada ugu dambeeyey aan arkayay baan bal carab ku dhudhufanayaa. Idinkuna insha Allah ila soo share garaya dee wixii aad soo aragtaan haddii lahay maalmahan. Iminkaa deer meesheedan kusoo noqday, chance waan hayaa haddii la yidhahdo.
Waayahay, horta aan ku horeeya su-aal laysoo weydiinayo ahayd: reerkan maxaa ka dhexeeya? Macnaa reer Ajay Devgan iyo Kajol iyo reerkan Vatsal Sheth maxaa ka dhexeeya, Divi iyo gabadhan la yirahdo Ishita Dutta? Haddaan ka dabageeyo, horta Kajol iyo inanka Vatsal ayaa saaxiib ruma ah oo aan la dhex fadhiisan karin, aada iyo aada isu jecel. Taa waxaa u raacda in ay isku dhalasho yihiin oo dhalashadooda ay isku mar ay dabaaldegaan. Taasna waxaa sababtay in ay isku maalin dhasheen. Isku sanad may dhalan oo waynu wada aragnaa inaguba inay kala wen yihiin, oo Kajol ay ka weyntahay inankan, oo Kajol waxay dhalatay 1974, halkii isaguna uu dhashay 1980gii. Laakiin waxaa meesha ku jirta inay isku maalin dhasheen, maalintaasoo ah 5ta August. Sidaa darteed maalinta horta dhalashadooda waa qasab inay isla joogaan oo ay isla dabaaldegaan, waxayna isu arkaan labadu inay yihiin birthday partner inay isku yihiin oo ay dhalashada iyada ay wadaagaan. Xagga kale inanta Ishita Dutta la yiraahdo iyo Kajol lama dhex fadhiista. Iyaga laftigooda waa dad aada isu wanaagsan oo aada iyo aada u saaxiiba oo alreadyna isyaqaanay. Intaa waxaa usii raaca haddana in inankan Vatsal Sheth la yiraahdo uu la soo shaqeeyey Ajay Devgan oo aada iyo aada isu ixtiraama, aada iyo aada isu jecel yihiin, oo inankiisa yaraa macnaha oo kale Ajayna u arko, oo halkaasna xaggaas Ajay way iskaga fiican yihiin. Dhinaca kale inanta le Ishita Dutta waxay la shaqeysay sidoo kale Ajay Devgan filimkiisii Drishyam, waata kula jirtaa. Marka xaafadani waa family friends ayaan odhan karnaa, waa dad aada iyo aada isugu tirsan, isu jecel. Heer waxay gaadheen Diwaaliga iyo holidayska iyo the birthdayga hore usoo sheegnayba in ay wada share garayaan oo ay isku madal ay mar walba ay joogaan. Sidoo kale inankooda yar ee la yirahda Vayu Vatsal Sheth waxay u tahay aunt fun, yacni waxaweeye eedo yaroo aada iyo aada ula xaraabaysataa, u kolkolisa, una jecel ayay Kajol u tahay inankan yar ay dhaleen Vatsal iyo Ishita. Marka labadan qoys xidhiidhka ka dhexeeya waa kaas oo ay mar walba wada joogaan, idinkuna aada isugu aragtaan. Taas waa taa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna oo update ahaa in ninka odayga ahaa Udit Narayan, aynu wada garanayno, one of the best playback singers in India of all time, uu haddii Ilaahayda kada leeyahay uu cadeeyey oo sheegay soona bandhigay sir isaga markaa khaas u ahaa ama noloshiisa baal aan hore looga baran, kaasoo uu kaga hadlay meesha ama barnaamijka la yirahdo Indian Idol. Indian Idol, sidaan wada ogsanta, waa barnaamij dadka hibada fanka leh lagu tartansiiyo, kadibna qofkii markaa ugu wanaagsan lagu soo saaro. Waa sida Horn Cable Got Talent iyo Somali Got Talent iyo something like that. Marka wuxuu sheegay in waayihiisii ama safarkiisii faneed uu run ahaantii aada iyo aada ula qushuucay, uguna farxay, surprisena ay la noqotay, cir iyo dhulna uu hayn kari waayey markii call ama telefoon uu uga yimi ninkii odayga ahaa ee Yash Chopra Production. Ninkaas runtii Yash waxaweeye waa wada garanaysaan, waa Adit iyo haddii Ilaahay idinkada leeyahay Uday aabihii, Aditya Uday aabihii, sidoo kalena Rani sodogeed weeye. Marka odaygaas oday legend uu ahaa runtiina waxaa loo tixgeliyaa aflaanta Hindiga kuwooda ugu macmacaan, especially filmadii dhexe, in isaga yacni wax la dhigma horena usoo marin, dibna usoo marayn. Runtii nasiib wanaagsan iyo chance fiican buu odaygaas ku beegmay. Haddii uu maalin telefoon kuusoo dirana, waxaa layiri, waxaa la odhan jiray: "Bismillah, qofkaasi waa qofka abid ugu nasiibka wanaagsan." Marka wuxuu yiri: "Aniguna saasoo kalean ahayo." Waxaa dhacday sheekada waxay ku dhacday sida tan buu yiri. Anigu wuxuu yiri iska fanaan yar baan iska ahaa, dad saas ima aqoon, laakiin nasiib wanaag waxaan kusoo beegmay filimkii Qayamat Se Qayamat Tak, oo weliba waxaan ku lahaa heestii ahayd Baba Kehta Hai, heesta macaan ee Aamir Khan markaas uu jilayo.
Heestaas buu yiri baa baryaha qaraxday, aada weliba u qaraxday. Filimka nasiib wanaag Qayaamase Qiyaama Tag waatu blockbuster noqday oo ay Juhi markaas iyo haddii Ilahay dekada leeyahay mataleen Amiir Khan. Marka wuxuu yiri filimka heestaas oo cirka i marayso oo aan rajo iyo dilab weyn fanka markaa ka leeyahay oo rajo fiican gashay, maadaama heestaas iga qaraxday, ayaaba telefoonkaas Yash Raj xaggiisa iga yimid. Dabeedna farxad waan ishahayn kari waayey. Studiogii baan imi. Studiogii markaan intaana may horta iman, sida sheekada ku dhacday ayaa waxay ahayd in nin la joogay isaga, isagoo raadinaya Yash Raj qof macnaha fanaan heesa u qaada filinka Dar. Marka filinka Dar baa la sameynaya, markaa gacanta lagu hayay. Ninun baa ku yiri, "Niyow, inankan yare iminka soo baxay filinkaas Qayaamase Qiyaamada ku jiray, haddii Ilahay dadka la yiraahdo Udiid, xitaa magacaga si fiican looma qabiir ee baabaka xitaa heestaa qaada, inankaas mayna u yeedhay?" "Walaa waa wanaagsan tahay," buu yiri, maadaama filimka Amiir Khan u wadno. Filimka Darna berigii hore waxaa loogu talagalay Amiir Khan sidii talagalku ahaa, laakiin mar dambe ayuu Shah Rukh Khan dhabtiisa filimkaasi kusoo dhacay. Wuxuu yiri maadaama Amiir Khan hore u wada shaqeeyeen oo filimkaasti ka wada shaqeeyeen, waaba isgaranayaan, waaba fiicantahay, u yeedh. Saasaa filimkii heesii laygu dhiibay, special heestii "Tu hai meri kiran ha जादू तेरी नज़र खुशबू तेरा बदन तू हागल या नागल तू है मेरी." Filimka maarata heestaas, wuxuu yiri heestaas weli waxay noqotay nasiib wanaag, waa markii aan qarxay. Marka isaga waayihiisa safarkiisa fan ka sheekanay, waa markii noloshayda koobaad aan caadi si fiican baroosimada ugu aastay fanka Hindiya, buu yiri. Waayo mar haddaan Yash Raj la shaqeeyay, wuxuu yiri hees kasta oo macaan, hees kastoo qaraxsan haddaad qaadid, laakiin aadan la shaqeyn Yash Chopra ji, naf may lahayn. Laakiin mar haddaad ba productionka lugta soo gelaysid Yash Raj, bismillaahi, Yash Chopra baan jeedaa, bismillaahi araxmaani araxiim, wuxuu markaasa qarax kuwa koobaad, qarxay koobaad uu ku bilaabmay. Marka anigana heestaas, wuxuu yiri, sanadka koowaad, sanadkii labaad maahe, 10kii sano ugu horreysay up to now waa hees hirgashay, heestaasaan ku qarxay. Marka wuxuu ka sheekeynayay wixii ugu horreeyey ee maaragtay uu caalamka ku qabsaday Udit Narayan. Marka wuxuu ka sheekeynayay barnaamijku, wuxuu lahaa yacni maadaama isaga lagu casumay barnaamijka, in badanna wuu hoosta buu ka noqon doonaa, inankiisana wuu kala shaqeyn doonaa. Marka wuxuu aadna carabka ugu adkeynayay in inankii sidii loo jeclaa isagana loo jeclaado, maadaama ka yaray xalqado fara badanna barnaamijkaas uu soo hogaamiyey ama uu kala soo shaqeeyey dadka markaa maamulka meeshaas ka shaqeynaya. Marka Udit Narayan, maxaad leedihiin waliible qof kasta oo fanka show soo galay maalinba noloshu ay u qarxday? Yaa cajiib wallahi, markuu sheekeynayo waad qiiroonaysaa suu ugu farxay in shirkadaas soo dalabto iyo nasiibkiisa wanaagsan. Dhinaca kale, Diib iyo Fiir, waa Deep Fear ama Deepika Padukone iyo Ranveer Singh ayaa inantoodii yareed ee Du-ah ay muddada badan qarqarinayeen, in badanna ay ka codsanayeen dadka paparazziga iyo dhammaanba inta kamaradaha la falgasha inay ixtiraamaan oo inantooda yar marnaba aanay xitaa ku xadin kamarada, ayaa si surprise festivalkan Diwaaligan usoo bandhigay, si laabalabayn ah inantoodii yareyd usoo hordhigay dhammaan social media iyo miidiyaha, oo iyagoo markaa ku faraxsan kuna qanacsan, aadna moodid inay markii hore programinayeen in badanba maalintaa inantooda yar tusayaan dadka inay noqoto maalin special, maadaama Diwaaliga iyo maalintaas ciidkoodaas dee aada iyo aad ay u tixgeliyeen, aada iyo aadna u ixtiraam, aada iyo aadna u jecel, maalin weyn xaggooda ka ah maalintaas. Iyo waxay isku beegeen wejiga inanta yar ee ay u bixiyeen Du-ah in ay isku beegaan. Runtiina dadku aada bay ugu farxeen, meel kastana inanta yar waa ka rideen. Qaar yiraahda way yar cawaran tahay iyo qaar yiraahda waa so cute, intaba way lahaayeen. Dadka imtixaan weeye, mar walba positive lama hela, moogtahay. Qaar baa inanta yar dirta wax ka sheegeeyay, qaar baa lahaa raha gaari mayso quruxdeedii, waa tii yarada Caaliya baad iyo ay dhaleen Ranbir Kapoor, gaari mayso quruxdii. Caruurtii yareed bay xitaa challenge gelinayaan iyo competition, waa dad waalwaalan. Adu ilmaha yar waad aragtaa, waa ilmo yar cute, aada iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Markaa xoogaa Deepika ayaa la wareystay oo dul istaagtay waxa ay ka dhaxasha ama ay ka baratay hooyanimada. Hooyanimada waxay tiri, run ahaantii anigu Noloshayda best rolekii noloshayda imikun ayaan jilayaa. Yacni hooyanimada weligay ayaan ku riyoon jiray inaan hooyo fiican noqdo. Maantana xilliga ugu wanaagsanayd baan hooyo noqday. Aadna waan ugu faraxsanahay. Inanteyda waxay bartay inaan more social person aan noqdo oo aan bulshada aan dhex galo oo aan la falgalo si ka duwan markii aan ahaa singleka. Waayo markaan singleka ahaa qof iska degan oo aada iyo aad isaga dulqaad badan baan ahaa, laakiin imika waxaad moodaa in inantayda yar kadib markay dhalatay aan furfurmay, dadkii la sheekeysanayo, waalidiintii la hadlayo, yacni aan xoogaa nashaad fara badan aan dareemay. Aadna waan ugu faraxsanaa, bay tiri. Midda kale waxay raacisay hadalkeeda in ilmaheeda yar marnaba uunu la falgeli doonin magacooda, taajirnimadooda iyo famekooda, oo ay noqon doonto Dua, waa inantooda yare, inan yar oo ku korta nolol caadiya. Waxay tiri, anigaba nolol caadiya kusoo koray, iyadana waxaan rabaa in ay nolol caadiya oo bilaa taajirnimo oo bilaa caanimo ah ay ku korto, saasay tiri. Marka asxaabtada qiimaha badnayd, intaasaan imika inoo soo ururiyey. Haddii aad joogtaan, bal liketa inaga macaaniya insha Allah. Waxay updatena ila soo share garay. Waan soo noqday, I am back baan leeyahay. Dee waan la socdaa, ila socda.